بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله sida la iclaami may ku hadala doonaha mowduuca mukafiraat dunuub. Mukafiraat, waxyaabaha dhaafow, addunuub, dunuubta dhaafow iyo laka jeeda. In sha Allah may niyeysadaane antan saacado una hadda dhigansadaana in una fidhiina majaalis dikri oo eed lanfaali, sharciga eedan faali. Qofka hooba fidhi xalaqaadka dikriga e may wah Ilaahay subxaana wa tacaala may ha ka dejiyeyhin qoom kasta oo beyt Ilaahay sida oo kale aan ka kulamaan sakiino, xasiloona, malaa'iga xereerayaas, naxariis Ilaahay iyo la eray saacadahaas. May rajeynayni dadka saasana dara iimaanna ka ziyaadsana dadka mu'miniinta ah kelimada khayrka ah la eraw ajara ku helaayan hawbiyo niyeysadan, haddii dhegansadaan saas oo kale, haddii ka doohan saas oo kale. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, dadka iyo oo iimaan qaban iimaansho ziyaadsadaayan, iimaankana daacada iyo khayrka layska buraarajiya listusyaw iyo kordhiya. Haddii mowduucga hangnagana may la eray mukafiraat dunuub. Ilaahay xikmadiis may ka dareersatay in insaankan markiisu abuuray cadow ansuubi, cadowgaas dunuubtad an ziinayaayan oo ka ridaayaan an fududaayaan, khayrkana ku dheerayaayan. Cadowgaas may wahaa nafta oo nii jarta kowku ah, annafsu alammaaratu bisuu'i lera, nafti oo xumaanta dad faraasi, hawadiyay wadata, shaydhaanga lamaay. Ilaahay ma eray nafteegsha ina nafsa la ammaaratun bisuu'i, nafta may dad faraasaha xumaanga dad faraasa. Inkastoo culummada markii naf fiiriyan Qur'aanka walay ku erti sida nooc ka weelan totan aha nafti xumaan fartooda la eraayo, toona may wahaa lawaami la era, falaa uqsimu binafsi lawaama eed tamaase walaay khayr ada suubida ma in weelihaan iyo may koogalay iyo kii guraase usuuna isku reebay qofka mu'minka laha harbiya. Toona may wahaa lamadunba ku siifay letaha annafsu almudma'ina la era, mudma'ina khayrka an fududaaday markii dhimadaas udkhulii ilaa rab irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya iyo la era, tolaka raalli ayeen raalli etu sidiida sanafo nagadaayan. Laakiin tan cadowga onka doron alamaaratu bisuu'iyo tan oo onka doron naftaas iyanii la jarta, shaydhaanga jara, hawi jarta. Ilaahay meere waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Lanki ku obsada maqaamka rabbijay la kulanshii horsuruntiis ku obsado naftana hawada ku reeb, jannada iyo ma'wajay meelisun hoyda ewe. Saas oo kale naftaas hawadaas markiuna saasan ogaani, naftina saasan ogaani, shaydhaanga jara usuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii oo insaankan kan eh basharkan aawshay la abuuray, abulbashar iyo cadowtinimiisa ku bilaawata sheekadiisba maynagadaase muxaadarada dheerkeen walyarley. Laakiin hadduuna ha ku qaadana ma go'aanshay isa Ilaahay hortiis ha ka goodiya ma eray marka in sajuud la eri Aadam USA diidi usuun janaada lakoo dugda la eri abaalshay yeeda la kaweeli ma erayo rab qaala fabimaa aqwaytani, ilaahu inta aday dhumiidi eri la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidka toosan anfadheeda eri. Abulbashar iyo markaasuusu ku dhiribsanaay an sujuudis diidanaay wal isu fiirshay iyoona jidka anfadheeda wer. Uma laaatiyannahum min bayni aydiihim horaanku kooye, wa min khalfihim reedyoonku kooye, wa can aymaanihim midigtiyoonku kooye, wa can shamaa'ilihim bidatiyoonku kooye, walaa tajidu akharahum shaakiriina. In badanyo kumida makiin shukriyaan er mahelaas, in badanyo kumida yoo kiin shukriyaan ma arga doonte. Shaydhaankii oo goodijii kaas haayna codow hanay la jara Ilaahay, laakiin may raxmadiis ahaa iigo cadowgaas jara May niin sameeye asbaabo, fursado oo waliyo nii ridan codowyaalkaas nii suubyan lanooka tirtiro fursada ee wala nasi. Mukafiraadka markaasa la niin tilmaamo oo haliinta on hayn lamba baabkiis ha ku shaqaysado koro, dembi dhaafka weydiisado koro oo Ilaahay in fududaaye iyo sameeye. Lamba wal Ilaahay in fududaayo sameeye, dunuubtaasna wal nooka tirtira. Welibana may eed lan faaliyahay inuun hanagana iyo eedna ninka dhiirigeli. Dunuubta iyo dadka ridaan codowyaalkaas gaalnimo inka wiin. Gaalnimo hataa fursaddii ka tira maasa la sheegay. Kow may ku mid ahay iimaanka. Dembikan kuwiin gaalnimo maaha. Gaalnimo may tiray iimaanka, tawxiid, islaamnimo iyo camal saalixe. Ilaahay ma eray: "Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanukafiranna canhum sayi'aatihim." Dadka iimaanka iyo camalka saalixiga la kooya, lanukafiranna canhum, dhaafana, sayi'aatihim, walanajziyannahum, anka jaaziyaan, anka jaaziyaan, axsana aladii kaanuu yacmaluun. Waliyasuubiyaan jaazinti anka fayla iyo lanka gudeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aamanuu wa camiluu saalixaati intaas laka ballan qaaday. Aamanuu wa camiluu saalixaati lama eray oo kooban, laakiin lankooma eray la eray. Aamanuu qodyo dheeriya, qodyo dheeri meeliya ka jarta. Gurun haddii la dhisa wata tiirarka meel dheer malgeliya ma dhagaagaan. Aamanuu hoobada dhabayt walwiinga kiin dhisma walwiin. Iimaan bese sharaxjay iyo mawduucjayna waaba martabada lamaad oo maraatibu diin ah. Alislaam, aliimaan, alixsaan. Camalkii saalixiga waaba ixsaanka isuuna hoos gale. Lankii yasuubi iimaankiin la kooy, camalkii saalixina ka darsada, dembikiinki wiin hordhaan la karidi gaalnimo hayto la dhan ku baxe, wala dhan walku tire, jannan wal geliye, abaalmarintiinka faylan wal siiye. Imaam Muslim may ka wiri xadiidkii Abi Hurayra radia allaahu canhu, nabaga ma eray sal allahu alayhi wasalama, jannaado wal fure irtooje yoon khamiisa iyo yoon isniinga, yoon isniinga iyo yoon khamiisa jannaado irtooje la ballaga. Fayugfaru likulli cabdin, oddoon wilba walan dhaafe, laa yushriku billaahi shay-a, Ilaahayba shirki inin suubiyaan, gaalnimo, gaalnimo bahon jarn. Khamiis kasta iyo isniin welba fursad oo may furuna dembi dhaaf laka helo. Iimaankan sababa marka mukafiraadka maynka wiina marka dembi laka dhaafa, iimaanka iyo tawxiidka, camalka saalixiga oo iska darni hal qodob. Qodobka lamaad, sabar oo laka sabar diinka, iimaanka, camalka saalixiga ee laka sabar. Dunuubtana intii la dhadhaaf iyo ajarkana la lalaabay. Hoob arrimahaas una la koyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: "Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaati ulaa'ika lahum magfiratu wa ajrun kabiirun." Suuratu Huud waay. Dadka oo laha istinooday, wanaagga lahan istinooday, may waa lahan reebi dadka sabren, camal saalix la kooye. Haanyo ma eray Ilaahay: lahum magfira, dembi dhaafa liin, ajar wiinna liin. Sheekh leero Sicdi, Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, tafsiirshii Taysiir Kariim Raxmaan leero ma eray: aladiina sabaruu anfusahum, sabaruu sabarsiino, anfusahum nafoojo, cinda adaraa'i marki dhib jart, falam yay'asuu guursan, wa cinda asaraa'i marki barwaaqo jartoona sabarsiiyeen oo falam yaqduruu an kibrin, wa camiluu saalixaat acmaalo faylana suubiyan, min waajibaat wa mustaxabaat, waajib iyo mustaxab suubiyan, ulaa'ika lahum magfira, haanyo magfiri liin, lidunuubihim lan dhaafo, yazuulu biha canhum kullu maxduur, wal kasta oo laku taxdiraayo dhan waa ku zuule, oo yo dhibsho ku obsadaayan dhan walku tirtire, walku zuuliye. Wa ajrun kabiirun na leyna, alfawzu bijannaati naciim, jannooyinka naciimada inika liibana, allatii fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun, jannayaalkaas oo laku helo wali naf ishtiheeyasa, ilna ka qaboobsadaas dhan laku helo. May kale mukafiraadka ah dunuubta dhaafasee ijtinaabu lkabaa'ir, dembiyada waaweyn inuuna ku dhoorsanooba, haan yaryar walka tirtire. Ku dhoorsashadaada waaweynka dunuubta culamada mayan qeybiyeena kabaa'ir iyo sakaa'ir. Walidaalika culamada bersho may qorena kutubo oo kabaa'irta ku sheekayaas. Imaamu Dahabi oo kale Kitaabu lkabaa'ir iyo qori. Kabaa'irta may la ereyha dunuubta oo lanki suubi iimaan mala la er.
Lanki suubi janno ma galaw la ere, lanki suubi naara gale la ere. Dunuubta oo xuduud ha ka oroorti, lanki suubi sahal weeloy la eray, galanta hal gooy la eray, mise hal diloy la eray, mise hal karbaasho la eray, kabaa'ira la eray dunuubtaas. Lanki yose wiinka hoob ku dhoorsado haan kale walba tirtire. Ilaahay maar in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddii ku dhooratan wala la siin ku reebo wawiinsho, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkin waba dhaafanaba wawiinka waa ku dhooratan, wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel la sangeliya oo maamus leh, qiime leh yana jarta oo la sangeliya jannadiyo. Imaam Muslim may weriyey min xadiidi Abi Hurayra usoo ey radia allahu canhu, nabaga meeray sal alla alay wasalam: alsalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumcatu jumco ila aljumcati jumcada kale la deer, Ramadaan ilaa Ramadaan kale la deer, mukafiraatun limaa baynahun, inteen dhahayt waaba tirtiraan, ida ijtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta baa laku dheerada, kabaa'irta baa laku dheerada. Ma tukadaaso yooba tirtiraan haan kale, ma soo yooba tirtiraan haan kale, jumco ma kooyso haa yooba tirtiraan. Kabaa'irta naftirsha silan tirtiro hanin dareerta leeyaan lacalla yeen hooba dhiidayaan silan tirtiro hanin dareer. May kale mukafiraadka aha nambar 4 aha taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad lantag ee dhoorsada oo tanti tabarta ee dadaalasaba yaana dembig walka tirtira. Ilaahay mar yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahow, in tattaquu llaha, haddii Alla ku obsatano taqwadiiska dadaal, yajcal lakum furqaana, bayaanin iyo xaqi i baadilka shalgorashadii la siin weela. Qofka mararka qaar qiibtan oo kale maylu ku fahmey lanka haddii tag in hayn xaq i baadil man shal mirmo, macaasiyada iyo dunuubta ka hindha tiraan, wali fayl i wali hun makiin shal bahay. Laakiin haddaad dadaalasa Ilaahay subxaana wa tacaala may kiin suubiyay aragta, basiiro, furqaan ya kiin suubiyay. Wayukafir cankum sayi'aatikum, taqwada faa'iidada may kale ku mid aha wayukafir cankum sayi'aatikum, tan hata unan jeednin sayi'aadkin wal dhaafe taqwada sababtee, wayakfir lakum, Ilaahay siin dhaafe, wallaahu dulfadli alcadiim. Ogaada Ilaahay fadligiina kowiin fadlaga waloo qofka inayn baahanayne dheeraad aho qulqulaayanga leer. Ilaahay subxaana wa tacaala eeda fadlan qab cadiime wiinga qab in ada ka dhaaf waayan kaalo adoonka maskiinga weeto wala koo qaldame fadlijiyo kii dhaafe oroys wala yaal. May na bartay aayaddan taqwada ini lanka taqiga walkasta shalbasadaw, Ilaahay tusiyaw nuur walka shalbiisadaw, hidaayo horansiyaw, xumaanto ku wareejiyaw, dunuubtisna la dhaafaw. May kale ere Ilaahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, lanki Ilaahay ku absadaw sayi'aadii wal dhaafay, wayucdim lahu ajra, ajar shaynan weyna. Taqwo fawaa'idii mowduucgan hadda ma, laakiin qaybto oo iniyo dembi dhaafaas ah iyo maxalu shaahidkan ma inku dan lenaa taqwada dunuubta walka tire, yukafir canhu sayi'aatihi, sayi'aadii Ilaahay ka tirtire, wayucdim lahu ajra, ajarna walan weynaya. Qodobka shanaad oo dunuubta laka tirtiraw towbu, iimaankii, camalkii saalax, sabarkii, dunuubti lagu weynayti laku dheerad, taqwadii antun dhan dunuubta dhaafaan. Shaydaankii iyo nafti iyo hawdii markan meega fursadood lana sii ilaa 18 qodoba sheegana insha Allah. Kan shanaad hadda mayu attawbatu saadiqa, towbasheen oo hanagasho dhab ah inuun la kooy hoob yeeda kooy tahay towbo walba ma reebasi, gaalnimana haada towbo tiraas, kabaa'irtina tiraas, saqaa'irtina tiraas. Ilaahay subxaana wa tacaala miil badan qur-aanshii ku mide iyo dunuubta kabaa'irta kuuka digi. Suurat Alfurqaan aakhirshe dunuubta kabaa'irta hayta wal kumid ee laka sheegay. Cibaaduraxmaan dadka la erawna may laka faaliyay suuradda aakhirshe ini ku dhooradaan dunuubtaas waweyn. May ku mid ahaa ini la aladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay macaja ilaah kale ma tuugaan, gaalnamo horto dembe ma inkawiinay, dembe awshay dhan gaalnimo ma hayna. Dadka cibaaduraxmaan eh Ilaahay khayrshay ma tuugaan, gaalnimo ma lakuwaan ilaahan aakhar. May kale kabaa'irti ku mid ahayo laku anfi walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafla xaaram weele dilshana ma dilaayan ilaa hoo xaqsha ka kooyime, dilku xaqe wa jare.
May kale kabaa'iraha yo ansuubiyaane, walaa yazanuuna, ma zanaysadaan kabaa'irtiyo. Waman yafcal daalika, lanki saasuubi, yalqa ahaama, dembijay la kulame oo dembi weyn ah. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, walan la laabay cadaabkana maalinta qiyaama. Wayaklud fiihi muhaanan, waana ka Waare. Dunuubtun kabaa'irta gaalnimo horkati, lanki antoobu sheegna ka dhimada naaraan ka Waare, cadaabshay la laabo. Muhaanan weli lan li ihaanay sidee ka Waare. Wayaklud fiihi, naartaa ka Waare, muhaanan usoo li ihaanay. Ilaa man taaba, towbi walaagu noo baabi'iyaas. Ilaa man qofki maayane cadaab la niin la laaban, naar lanka waariyaan, taaba wa aamana wa camila saalixan, iimaankii camalka saalixiga iyo wali un ha sheegnay ka jareen maaha, wali horey baan sheegnay ka jareen. Fa ulaa'ika haan yo aha towba iimaan iyo camal la kooyen, yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay hataa sayi'aad yo yamayn bedelay xasanaat. Yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Wa kaana allaahu, may saas ka dhiidi, wa kaana allaahu, Ilaahay may haaday, gafuuran raxiima, gafuurko aho dunuubta dhaafo, raxiim aho naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonshii towbasheenay raxmadiis waasacaga wallan fure. Wal kasta haddii una suubini mayna dareensi hayta aayaddan rajan yarayna maaha, rajan yarayna. Ilaahay markay ilaa man taaba, macaasiidun shirkin korey, zini ka higda, qatlu nafsi bigayri xaqin ka jarta, kheyrsha kullijo dhanba taabaa laka tirtiri. Towbadaas markan oo dunuubtasan tirtiraas may waha Ilaahay ba subxaana wa tacala hoobada lakoyta ka farxa. Bukhaari Muslim may yidhin xadiis Anas ibnu Malik radia allaahu canhu ini nabaga eri sal allahu alayh wasalam: lallaaha ashad, lallaahu ashad, Ilaahaya doron, faraxan farxadda, bitowbati Cabdi, addoonshii towbiiska faraxow, xiina yatuubu ilayhi, markiin towbasheena, min axadikum, axadkin Ilaahay ku farxad badanyi, axadkin oo kaana calaa raaxilatihi biardi falaat, gaadiidkii ka saarnay meel lama degaan ah, fanfalatat minhu, ku fokat hallo saarnaay neefko nool saaranaay ku fokadi, gabalka la roogoona lama degaan. Wa calayhi dacaamuhu wa sharaabuhu, neefka fokaday, hataa hungurigii abitaankiina la fokaday, wali firag la siyaay, wali la aamay la fokaday. Olankii may dhibaato ee qobsado doono. Fa ayisa minha, ku quursaday neefkii bes weysir. Fa ataa shajaratan, geedagoo kooyay, fadajaca fii dillihaa, hoos jeejiifad usoo quursanyi. Fa baynaa huwa kadaalika, usoo saaseeyi, id huwa biha qaa'imatun cindahu, yeedibaha nagatay waa baalisba suranta sanagada. Fa akhadahaa, qobaday, bikhudaamiha, bikhidaamiha, afirshaha qobaday. Uma qaala eri min shiddati alfarx, farxaddii doranaantiya may eray iskaga darsan: Allaahumma anta cabdiya, Allow adi addoonkay ewer. Fiiri a gefje, allaahumma anta Cabdi, farxada ina iskaga daran, wa ana rabbuka, waa ka dari. Haddana lanka saas eray akhda an gefi min shiddati alfarxi, farxadda doranaantiya ina iskaga daran, Ilaahaya towbada addoonshii kuu ka farax badan. Ma inguursana madon una wala dili iyo wala xumaan kala suubidi iyo gaala hayti hata quurso ininka geliida ma Ilaahayba subxaanahu wa tacaala hanagashadaas anka faray ha ka dhawaayay mahanaga now fursad. Wal kasta haddii la suubiyey towbo wala la eraw ohoob una suubinoon Ilaahay subxaana wa tacaala san jeeliyo yanin yaalan. Nabaga may kala eray sal alla alay wasalam xadiid Ibnu Maajah ka sugan min xadiidi Cabdillahi ibni Mascuud radi allaahu canhu, nabaga meher: attaa'ibu min adambi, lan dembo ku towbasheeni, kaman qofa la tooy laa damba lahu, marban dembaawna ba la tooy. Dembo baad ku toombasheenta wal maaban dembaawna baa la tooyta sahayti walla eraw ma jaran towbasheene qof wal maaba an lahayna la tooyay baa nabaga balle sala allah alay wasalam. Imaamu Nawawi kitaabkan la eraw Riyaad Saalixiinka towbada oo siwal an tirtiraas shuruudi la ta'ir oo dunuubtisan tirtiraas Shuruudoje marna seduu, marna afaru. Ini qofka macsida ama xumaanta ha ku foga, ini ku shilaayo, ini go'aansada ini inin nagan yalla fade. Sidiidun hooba dhammaystirman ansaxdi walaajii tirtirman qofka. Haddii macsidaas la jarti, haddii hayti xaq bani aadam, shardigo afaraad ha ka darsame. Ha ku fogowki, ku shilaayowki, ini inin nagana ada go'aansatay ma ha ka darsamaasee xaqaas ada gali wal bani aadam baho gobolkaa galan ini isku nadiifit oo ada erta niyow ereygaasa ka eraayakiinka gifaaya oo raal lahaaw i cafi, hoolagaasa koo qabay waano makiin helo karo i cafi, haanga kii dhoway oo gudsoy ama i cafi, walba xaqe ada galan angaadi afi adinga la era wali afa kuuka suubsati i wali ada galan kuuka suubidi qofka bani aadanka iniisu ka cafiile. Sadiidas kale xuquuqdii ilaahay macaasida iyo dembiga heg ilaahaya ankunagadaas sadiida sharda xaqa bani aadamna isulu ku fada. Walidaalika madi una dembe galaana dadka ma hanuun fududayseen laku yaabe bani aadan keegshay oo iska hadlaayaan tan ilaahay ani ilaahay ijeeli is ero, laakiin dadkan walka suubiyow may jeer hooba la era ka era ilaahay roys langmika fayl adii ogaa kaleey sabaxaado ana saas ma fayl xaqi bani aadanka iyadaan ulusi ini lisku tira yaana dunuubto la ka tirtira maaso ku midata. Qodobka shanaa lihaad oo dunuubtan oo ka tirtira maasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin sharciyeeyey may waha lana amari weliba istikfaaru. Istikfaarta dalaba tusiyaan lere istakfara ghafara dhaafi maaha, istakfara dhaafida dalbadiye laka jeed ilaahu i dhaaf leer astaghfirullaha leer astaghfiru dhaafida weydiye allaha yow ilaahay dhaafid weydiye ilaahay nii amar yeedo mado wastaghfirullaha leh ilaahay dhaafid weydiya ina allaha ilaahay kaana haaday ghafuuran raxiiman haada hoob dembiga la dhaafadays astakfaar badsoy astakfaar shaleediya mowduuc kale nagada korto fawaa'idii dembi dhaafka lata ku mide. Nabigu meeray sal alay wasalam xadiid Abi Daawud awiri min xadiidi Zayd radi allahu canhu nabiga meeray man qaala lanka er astaqfir allah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi er adkaar ahaan aan gobay astaqfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh intum lanki er dunuubtis wal dhaafee wain kaana qad fara min azaxf haddii hataa dunuubto culeyskee ka hayta kolo garguuridaw haay haddii use la garguuridaay hataa kol dhaafay leer astaqfir allaha aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi yadha macnaa jeena may waa astaqfir allah alle dhaafid weydiisada alladii ilaahagi laa ilaaha macbuud xaqeen jarn ilaa huwa usama alxayu nool alqayuumu anqumow badan umuuro addoomaji wa atuubu towbasheena ilayh haan eraas hoob saas erta dunuubta wal dhaafee nabagana er sal alay wasalam. Saas oo kale Saxiix Muslim may ka yaale xadiidka Abi Dar nabaga ma eray sal allahu alayh wasalama xadiisulqudsi ahay dheeray may ku mid haytay yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Ibnu aadamow yeeri alleh addoommagayow yaa cibaadi inakum isin tukhdi'uuna gefaasan bileyli wanahaari gee iyo hamiinba gefaasan argahayta arintun wal ilaahay ogiyo una dhan gefaan gee iyo hamiinga gefaan ilaahay maynin dhikay wa ana akfiru dunuuba dunuubta ani dhaafe jamiican dhammaanteed fastakfiruunii dhaafid la i weydiya akfir lakum siin dhaafe. Marka ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah dadka oo dunuubta ka xadgudubeen naftiyo dembi badan ka galan addoommaga eh an quursateen naxariistaan ku quursateen shayddaanka dad quursiye shayddaanka qofka hooba xumaanba mar suubi Mayle ada langhumba eta meele dadka fayl ruwa an seeto. Adama langhumba eta wal fayl weelowsha may ku weelas. Ada waaba keen dhamaata ere marka dambe. Kheerna horta may ku weelas. Sida la eta madun. Quursiye. Ilaahay ma ogol saas inuuna nagan. Inuuna wal una suubin inin quursana oo una hanagana dhaafidna weydiisada. Ge yamiina gefaasan walsan oge hanagada yanana leey. Walidaalika qofka mu'minka may waha dembiga ku obsaday hortaba an galna. Hooba galoona fafiruu ilallahi, Alle hangnagada. Ilaahu in dhaafe le. Hoobad istikfaar suubiyaas dembigaa laka dhaafe, murugta lakoo ka saare, xoolagaa ka badadaayan, awooda ka weeldhadaas, awlaada ka helaas hata. Istikfaarta fawaa'idii dheeriga ee ku mid ata, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraaran, rooba laka helan istikfaarta. Wayumdidkum biamwaalin, hoole laka Ilaahay siinka ziyaadiye, wa baniina, awlaad, wayajcal lakum jannaatin, beeri siinka suubi, wayajcal lakum anhaara. Istikfaar ba antun dhan kalaana may shaydhaangniyo quursiya. Wal shaydhaangniyo quursiya dembigi ninka wiinay kala ma jarta. Ilaahaygii dembiga laku gali wiinyi. Wiinanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ku mid aha inaad ogaato inuusa dhaafow dembiga. Waasic ini ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dulfadli inuusa kariim ay ad hanagat. Qodobka shanaad, dunuubta dhaafo may ku mid aha alwuduu, weysada, weysaysashada, walyar ma ah. Weyse muuminga dhoore. Shaqo muumingo. Nabaga meeray sala allahu alayhi wasalam xadiid Xumraan oo mawla Cuthmaan, Saxiix Muslimka yaal, meeray Cuthmaan bin Cafaan anseedi eri, mawlajiyu, mawlaga lanka oo adoonku sahlaaya leeray. Weel weyse aan jeeyeer Cuthmaan, lanku mawlaji adoonshii haay ogda. Weysaysadi Cuthmaan, kubacda meeray dada sheekodaayan eri nabaga ku sheegeen axaadiid. Wali ataana moosheer inni, ilaa anni an ra'aytu argi rasuula Allahi sala allahu alayhi wasallam oo tawada'a weysaysadi nabaga mithla wuduu'i weysaday oo haada tan oo kale. Weysaday tan ee oo kale oo nabaga weysaysaday arageer Cuthmaan. Uma qaala nabaga meeray, man tawada'a hakada lankisadan weysaysadi, gufira lahu walan dhaafe maa taqadama min danbih, wali dembijii hormari walan dhaafe. Wa kaanat salaatuhu, salaadis ma in haadase, madi weysaada roogi boo dembiga la dhaafe. Salaada iyo wa mashyihu socodjii oo ila almasjidi, masjidkan dareer, naafilatun, ziyaado. Ziyaado kale dheeri baa qabta, faa'iido kale baa qabta. Weysaadi baa laa koo ka tirtirib walaahi. Marka inay weysada la dhoorada, laka dadaala masaajidada lan dareero, iskihigan. Qodobka siyeedaad may waa salaadi la tukada i dareerkina dembi dhaafo. Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra may ku yiri radi Allahu canhu, nabaga ma yiri sal allahu alayhi wasalam, alaa adullukum, masan tusiyaa fursad i faa'iide man aragaasana, calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya, wal Ilaahay gefafka ka dhaafo, ka tirtiro, yamxu, walkoo tiro, bihina alkhadaaya, bihi alkhadaaya, wayarfacu bihi darajaat, haddana derajadana kor lanka qaado. Gefkiin walkoo tiri, walma ka saara, derajadana kor lanka qaado. Wal saase, santusay eri nabaga sal allahu alayhi wasallam. Saxaabadu meerena bala, haa, maynin tusiwaasna tusiwa, yaa rasuul Allah. Nabaga meeraya isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la taam weela cala almakaarihi. Makaarihda. May waha, may nagadaas eren culummada marki goboob doran jeer hata oo kale, soon hata goboobnin ha oo kale. Weyse dhammaystiran inaad weysaysato, gobooba iyo ta gebgebsin erna. Sidii la fadaay aan weysaysato. Iyo jirka la hawsadaw, goboobka haay, iyo wali la too eya may la eray makaarih la era. Iyagoo la kahadaw weysada la dhammaystiro, dembi dhaafas. Kow, wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidada oo tilaabo lan qaado, lan dareero la badi, tilaabo qaadka badan masaajidadana dembiga dhaafas, derajadan koran qaadas. Wa intidaaru salaati bacda salaa, salaad la suga, salaad kale laka suga bacdaje, yaana dembiga dhaafas. Fadalikum, taas weliba tiidintaas arribaad waaba. Ribaadki oo dhufees odowlanka hor suranka galaay oo kale la too'et. Alqaadi Abubakar ibn Alcarabi ma ereyha, salaad la suga, salaad kale bacdaje madi la ere, salaado siniskiigan kasan. Hadda maqrabkii aan fadhayni un hata isha ka sugahay. Hataba may haysanaa fursadii.
Niidiya inuuna la kooyn waaba fursadii ba fidhiin bahataba salaad saas oo kale casar iyo duhur oo kale wala iska sugi kor, cisho iyo maqrab wala iska sugi kor. Imaam Ibn Alcarabi ma eray kale salaad subax oo la suga cisho bacdije la sugo masuuro waa soo eray camalkii saxaabadu ma kumid hayo, lianna waqti oo xadath dhii koru waxyaabaha weysada buriyaa kooy koran lanka makrabkii cishaada ilaa salaad subax dhahde xadath laangmahaada kor, laakiin makrabkii walka sugi kor ilaa cishaada, duhurkiina walka sugi kor ilaa casarka. Saas oo kale salaad subax duhur malka sugi kor, laakiin salaadogaas kelu sid ya sheegnay oo iska la iska sugi kor. Marka may kale nagadaas eray sugowka la sheegaw culimmada bershoona ma erena sugowkaas inay weysaada dhowranaato fidhiido sawna hata makrabka infadheen ishaadanka sugaan haamba haanee sugow kaleeba jaro kor inaad ihtimaam siyaas xasuusantaa salaada ilaalsadaasoo qalbiga ka haaytata haa aadaabtiye inay koo tabto aadaabtiye ilaalida inay koo tabto ku obsato waqtiga faadilka ee onka fayle inay koofakod aad ku obsato bilaawgii la tukadaay awal waqtihaa aada koofakod aada ku obsato naftirshaba sugo weer culimada bershan. Marka waliba mahan qaadadeenaha aayaddii laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikrillaahida dad oo may jara masaajidada rijaala ka jaran ah Ilaahi subxaana wa tacaala oo laa tulhiihim an mashquuliyaan tijaaratun waqti jahooba la deera salaada maaha tijaara ma mashquuliyaas can dikrillaah baycina maku mashquuliyaas can dikrillaah. Marka haddii haadi lan oo mutafariq ah oo sidiisba salaado hooldhon inayn bahaano masaajida ka jaraw mutabatila la ere mutabatila la eray suurwaasiyeen shaqab walba ma gobado watabatal ilayhi tabtiilan ah yeena dhii kortaha dadka oo may waa caabidiinta yeena dembijo wal dhaafeen taas dhon mayan la jeednay salaad landareere salaadii la ilaali masaajidada landareere la sugo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ka dhaafay weysada la dhoor. Qodobka sagaalaad oo dunuubta la ka dhaafo may ku mid ahaa sadaqooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala mara in tubdu sadaqaati fa nicm maa hiya. Sadaqooyinka haddii muujidaan eeda nicmo lahaat. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa haddii qariidanoo faqiirinta siidaan fahuwa khayru lakum siin roonta. Wayukafir cankum min sayi'aatikum dunuubtiinna dhaafe wallahu bimaa tacmaluuna khabiirun walisamaysan Ilaahay khabiiraka iyo xogogaalaka iyo. Imaam Tirmidi may ku yiri sunan shay xadiid Mucaad radia allahu canhu nabaga meere alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr abwaabta khayrka ka tusiyeye alsawmu junna soonka gaashan waasadaqatu sadaqada tudfiu alkhadii'a gefafka may damyaas kolkun mal erna tukafiru mal erna takfiru mal erna tudfiu wal er tudfiu may meelika jar tudfiu damyaasale idfaa may lang isticmaalay dab khadii'ada may damya lang er dabadadan wed gefka dembaga meelusu dadan wedo may ah dabkolle eraw dabki naaredo dabshee hashida meb may laka damyay dabku isuge sadaqada wasadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaa'u annaar. Walidaalika may waha dunuubta may lata la erayha gubishi lata qalbiga ku gubday lansha wejiga ku midooday lansha macaasida uunshe iyo urshe iyo gubishidii wala dareemo koru lanki ka fikiro iimaanka walanka bilaawanyi inuu saas kukanagada isku nadiifiyo aan baahan. Nabiga sal alay wasalam markaas salaada hiridow ilaahu dembiga oo tirtira eraayo allahuma naqini min khadaayaay oo nadiifi wasaga weda dembiga kamaa yunaqa thawbu labyadu min addanas dharcad sidii oo wasaqda lanku tirtiro inku tirtir iyo eraayo. Markan kuleelna wedada sadaqada damiyaas sadaqada fadaa'iliyeen mawduuc welba oo hata dembi dhaafe un arna mawduuc gaar ah faahfaahin aan baahdaanagda Laakiin may dembi dhaafele una hata kor surnaadane ka dareeraan. Qodobka 10aad may ku mid ah walaa dunuubta dhaafo xajkii cumrada. Xajkii cumrada, Imaamu Nasaa'i xadiid Ibn Cabaas may ka wiriyey nin nabiga eri sal allahu alayhi wasalama isra raasiya eri xaj iyo cumro, taabicuu bayna alxaji walcumra fa inahumaa yanfiyaani dunuub, dunuubta anfiyaayan, kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiidi, sidii oo buufinto oo dadka tumaale isticmaalaan birta mirirka unku safeeyase, xajkii cumro dunuubta saas dadan ku tirtiraayan u eri nabiga sal alay wasalam. Waxyaabaha dunuubta tirtira may ku midaha kale qodobka 11aadaha dhibaatooyinka qofka la kulamo bani aadamka, masiibooyinka cadowga lala kulamo haato, jirooyinka haato, khasaarooyinka naf'i maalleba haato, masaa'ibta noocyadee fara badan. Qofka haddii sabarsho muujo aan jazac aan suubina ilaahaysa si iweele an ernaa gefangaln dembidhiyay walka tirtira. Imaam Muslim may ka wiriye xadiid Abi Hurayra fi saxiixi, may ka wiriyey markii hadegti man yacmal suu'an yujza bihi, man yacmal lanki suubiyo suu'an humaan suubi yujza bihi walan jaazima dee hadegti muslimiinta meel dheera ku daabatay arrinteeda wali suubidoob walkoo gude wal obsaday. Balaqad min almuslimiina mablaqan shadiidan ah Abu Hureyra, muslimiinta may ku deertay meel doron ku deertay. Nabaga ma eray reed qaaribuu er dhadhowaada wasadiduu tatoosiya fa fii kulli maa yusaabu bihi lmuslim walkasta muslimka laka asiibow kafaaratun dembi dhaafan eta xataa nakbatu yankubuha kudaankudka ama kufowku isu kufahata aw ishawkatu yushaakuha qurintolaka durawhata ma ingeta kafaarin eta. Marka walkasta ka dhibaayo ada dhibce la kulumaasa may miilaha ku bahayd dembi dhaafa ka gab qandhadaada qandhata haddii aad jirita ma eraay nabaga oblan ka jirin koy laa ba'sa duhuurun baas ma le insha allahu daahirnamu nadiifa ka nagdahayd yala eraay maaha. Ha dhibaatooyinka markan dunuubta tirtiraan mayla ku yaaba ini lahakiin hormari dembigun dhibshayba lahakiin hormari waaba lakoo sii tiriba dhibshay intireedkiin jarafad qaaribuu dhadhowaada ma ingla jeeday nabaga dhexdhexaad ka suubiya acmaalo guluwi oo ku badbadis aan ka suubidan gaabis oo diblan guridown ay la suubineen ini ada camalka ka guulaysta ka dhadhowaaw. May kale nabaga ere sala allahu alayhi wasalam xadiid Cabdullaahi bn Abi Awfa oo Bukhaari Muslim ha saareen, maalamo oo dagaal laka jara oo cadowga gaaladu isla kulamayaa nabiga sal allahu alay wasalam iyo oo iriide irka dhahaysku biranti dadka dhax surumay khudbo injeedi ma ere ayuha annaas laa tatamanu anta maniidan eri liqaaca alcaduw cadowgun kange haaba hay ka jarto ada jihaad ba hay ka jarto gaal oo gardoran namisba kiinga daato anta maniidoy la kulan shay dhibka un weydiisatoy macnaha was'alu llaaha alcaafiya weh ilaahay caafiye weydiisadaa ilaahay caafiye weydiisada. Faidaa laqiitumuuhum hoba la kulantaana fasbiruu sabra leer haddana hoba dhiidoona sabra. Marka gabalkun shidi kooyte maaha dhiba kooy sabar an baahanta may ogaada sanaare waclamu ana aljannata taxta dilaal siyuuf jannaada seefagun hoosjo hoostisa ka jarta hooska hoostisa jannaadun ka jarta miilas dhibka ee halka sabr seeftaadi korka hanjeed miila ka jarta. Marka culummadu ma hereenaha axaadiis badan iyaha ka oroortay Imaamu Nawawi ma here axaadiis badan maha ka oroortay in ilaahay caafiye la weydiisada musiibo wal dhaafasa iyo gaalka lala dagaalamo antan faa'iide lata iyo markii aada dheegta si dagaalka faa'iidanka dheegti musiibadana faa'iide ka dheegti jirrada dhibka ilaahu hayrid male raw ilaahay subxaana wa tacaala kiin dhaafoona ku weydiisay hoobka gobsatoona sabar shee lahaw codowga hoob la kulantaan sabar meerne. Imaamu Nawawi mayliyaha waqad warada waqad katharat alaxaadiidu fi lamri bisu'aali alcaafiya axaadiista badatee ari oo layska amaro caafiyada in ilaahay la warsado. Caafiyadana may ku mid tahay min alalfaad alcaama alfaado guudu almutanaawilat oo xaqobadaas Lidafci jamiici almakruuhaat, in Ilaahay koo dafci walba la kahdo. Ilaahu caafi ku weydiisaday hobaad erta walba la kahdo, Ilaahu imootiw, Ilaahu oo dafciw. Marka adkaarta oo markasta aad akhriyaas inaad ka darto, Allahuma inni as'aluka alcafwa walcaafiya, aad ka darto, Ilaahu cafis oo dunuubti ah, caafiyadii oo makruuhaadka loo badbaadiya, Ilaahu intaba adig ka warsada. Hobaad saas erta may waha waleeda la kulantoona ka sabarta, dembi dhaafa qabto. Caafiyada marka may wada diiras eray dafci jamiici almakruuhaat fi lbadan, badanka wali makruuhaada koo diiray oo lakoo dafci, walbaadini oo guda wali koo diiray lakoo cafi, fi diini wali koo diiray, wadunya walaakhira, anta dhanba Ilaahay hoobad caafi iyo si ad erta walba makruuh ahaan dhan koo asiibay ku badbaadisa. Imaamu Nawawi sharxu Saxiixi Muslim warkaas ka er. Qodobka 12aad adunuubta dhaafa may ku mid aha maxabatu nabiy sala Allahu alayh wasalam wa maxabat ullaahi waitibaaci nabiy sala Allahu alayh wasalam. Maxabat ullaahi waitibaacu nabiy sala Allahu alayh wasalam muhiim wa inayd Ilaahay jeelata, nabagana ada rat. Ilaahay subxaana wa tacaala mayna leya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Dhawaa la eri aayaddan culimmadu ma erenaa aayaddii imtixaanku dada Ilaahay jeelantis sheegdan, Ilaahay jeelna iyo eren wal imtixaan, nabaga jeelna iyo eren wal imtixaan. Maylaka imtixaanay shardi lakiiri in kuntum, in shardii la eren haddii haateen tuxibuuna Allaha alla jeelin, fattabicuunii aan hayrahaa dhawale. Ilaahay jeelan kunga koytaa shardi kiirin nabaga raa, yuxbibkum Allah, Ilaahay san jeelada nabaga inaad rabto may wahay iimaankii la koyto, islaamnimadii ha galo, iimaankii la koyto, camal saalix ee suubido, bidco ku dhoorsato, itibaacu nabiy aad ka dadaal walba Ilaahay adan ka dhawaas nabaga ka rat maykiin ku dhalada maxabatullahi ku dhaladaas. Yuxbibkum Allah may sii dheera Ilaahay hoobka jeelada, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina siin dhaafe, wallahu gafuuru raxiim. May meelunku fahmaane iimaanka Ilaahay jeelantis iyo nabaga rahowshay laka eri diintii dhonga kingata bidcana maka jarta yeeda may sheenasa ini qofka dembi dhaaf hela. Wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuur raxiim. May kala dunuubta dhaafasaha acmaal badan oo cibaadooyinka ku mid ah hataba hatiriyna ogda soonka Ramadaanka la soomo iyo qiyaamshii nabaga meeray sal alay wasalam, lanki Ramadaan soom, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Xadiidka Bukhaari Muslim weriyeen oo min xadiidi Abi Hurayra, lanki Ramadaanka soom iimaan iyo ixtisaab ajar filasho an soom dembijii wal dhaafe. Isla saas oo kale man qaama Ramadaana, soonkii lamay qiyaamkan iimaanan waxtisaaban hooblankan suubi alla rumaysanaa iyo ajar filasha. Ixtisaabka may lare an yuriida Allaha tacaala waxdahu, in alla bes ay usan danli, laa yaqsidu inin qasadaan ru'yat annaas walaa gayri dalik ama walkala dadka ka arageen in walkala banka jarna arrimaha oo ikhlaaska dhaawaco dhan ku dhoorido. Imaamu Nawawi fi sharxi Muslim saaska ka fasiri ixtisaabka. Hooblanka ixtisaabkaas ansooma ama qiyaam ansuubi dembijii wal dhaafe. Xadiidka qiyaamka usuun Bukhaari Muslima weriye min xadiidi Abi Hurayra. Waayahay. Marka may la noofaday inuuna ka dadaalno arrimaha un inis sheegnay hadda. May kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta ka dhaafay rajada iyo ducada. Haddii addoonku lan Ilaahay rajeeyo ey xadiidkii oo Abi Dar oo Imaamu Tirmidi hasaari ma ereyha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma erey kiin dhaafe dembiga si buus haada, innaka maa rajawtani wa dacawtani gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Haddii aad ii tuugas I rajeeyas dembiga dhaafe, wali koo ahaadiba dhaafe, walaa ubaali, maanan aab weelo. Haddii ada iila kulanto adoo xabad shirke walba ad ansuubin iila kulantoona maqfiri ka sii er. Haddii dunuubta hataa daruuro deyras ama dhulka mugshe et, Ilaahi subxaana wa tacaala haddii ada la kulanto adoo shirka ansuubiyaan, adoo tuugas, adoo rajeeyas, walkoo dhaafeer. Qodobka 15aad oo dunuubta laka dhaafaw may ku mid aha Ilaahay oo la huso salaado bacdijo, adkaaro oo bacda salaad ah badanyin. Weliba dikriga oo bacda salaad la suubiyo lankasta walku fade, lankastana wal ansunaa inuusa Ilaahay xusa. Dembi dhaafka ma fadaan uunu dham baroy adkaaro. May ku mid ahaan xadiidu Muslim ka yaala oo Abi Hureyraha wiri, nabiga meeray sal alay wasalam: man sabaxa Allah, lanki Ilaahay in tasbiixsada, fii dubri kulli salaa, salaad kasta bacdaje, 33 subxaan Allaahi ar, waxamid Allah 33, alxamdu lilah 33 er, wakabar Allah 33, Allahu akbar 33 er. Meegaaw sed meelod min 38, 99, boqolkii hala ku dhimo. May hal lanka weelay lanka dhammaystiray boqolka. Wa qaala tamaama almi'a, boqolka dhammaystirshe ah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun er. Inta ka dhammaystir meeray gufirat khadaayaahu, dunuubtiis wal dhaafe, wain kaanat haabhaato mithl zabadi albaxri, humbada badda bala too haato, badda ma humbuwaso. Haddii dunuubta meeli dhonto hataa subxaan Allahi 33, alxamdulillahi 33, Allahu akbar 33, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa 100 anka weele ya dunuubta dhan walka tirtire. Walkii ulus ma ah hoob la salaama nagsada nin do'ay inaad lanko ku sugdumay kii kalif ya lankel nin do'ay la gurto. Dadka nin do'ay la gurayaan hoob nan do'ay on helna may suubiyaan ibirsho isku bahayana fursadu noon dayacayana. Dadka ini baradan u ducaada lankasta una noomida ini ducaada barada hoob salaama nagsada adkaartun dhabsiisa fursadanna ku faa'iidaysada. Qodobka 16aad oo mukafiraatu dunuub ah, dunuubta laka dhaafaw, hadduuna qalad noo dhii qaladka wanaag daba raasin. Ilaahay meer: ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Xasanaadka may waha may tebiyaayana sayi'aadka. Lanko saxaabada ku mid eh iyo may waha bilaamaytoo dhongaday ajnabi ku halla humaate haroori waaba hunta ogda iimaan bah ka jaray nabaga han oo say gobsatee aayadun baha degti: waaqimi salaata darafay nahaari, salaada lamada gelan maalinta tukoole, wazulafan min alleyli, qiib hamiinka kumidana tuko, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, xasanaadka ba tabiyey. Sidaas oo kale xadiidkii Abi Dar, Jundub ibnu Junaada iyo Mucaad ibnu Jabal weriye: ittaqi llaha xaytumaa kunta atbici sayi'ata alxasanata wey, xadiidka Imaamu Tirmidi wey. Xumaanta raasiya leh oo atbici sayi'a, sayi'ada may raasiyaase ku daba jiyase tiraase alxasanata tisuuban weydi camal fayla ku daba jiye. Qodobka 15aad, 17aad, maraha marni laakiin si kale aan ka nagadaan. Madi nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku warramaayo Ramadaanka Ramadaan kale wala tire, salaada jumcada jumcada kale wala tire, shanta salaad shanta salaad kale wala tiraase leer haddii dunuubta waaweyn laku dhooriso jarteeda. Xadiid kale nabiga meeray shanta salaadood tusaale ka sameeyaan inay dunuubta walba reeban. Xadiidkaas Bukhaari Muslim ha saareen min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga meeray ku warramaa beer tusaale yasi tusaalagaas dadka oo waxbarashada ka shaqeeya ini ardayga walan tusaaleeyaan tusaalaga walaska bara nabaga suubiyaay duruqu tadriis iyo kumid hayta ama qaabka dadan tarbiya saxaabada tusaale nabaga sii fiiri suuradiis kuwa ramaa bari: low anna nahran, haddii webe ay bibaabi axadikum, axadkan iriti webanka yaal, yaqtasilu minhu kulla yowm, maalin walba ku qoboysada webiga, khamsa maraatin, shantooka, Hal yabqaa min daranihi shayun? Wasaq wala ka hereeyey wey. Qaaluu meerana laa yabqaa min daranihi shayun, wasaqdiis walma ku hera, korshay dhusub walma ka heraan. Qaala mere nabaga fadalika mathal waay, fadalika kaas webiga oo shantooka laka dhigaday dad nadiif oo may mathalan yaa siinka tusaale haere asalawaat alkhams, shanta salaadood mathal show, yamxu allaahu bihina alkhadaayaa, Ilaahay gefafka ka tirtira wey. In salaada laka dadaala, salaadkaynku baaqan salaad la aqbalaya wal tirtiraase sidii laka aqbalaya shuruudoje suubina, waajibaad iyo suubina, arkaantiya suubina, dembiga walka dhaafe. Antun dhong marka may sheeneenaha inuuna guulaysan cadowgeedii ha sheegnay bilaawka may hayan naf i hawo i shaydaan, laakiin tun fursad ee la sii Ilaahay sii fahmo ka dadaal salaada taanka dambayto, gaar ahaan hatan qodob oo ya ku sii mid ah oo gaar ahaan dembi dhaaf in liila sheegaya jirto may waha muwaafaqatu ta'miini almalaa'ika fi salaa, salaadan dhahdii malaa'igta aamiinga dadan eraase la waafaqo lafada lankii aamiintiis i aamiinta malaa'igta salaada dhahdii iska waafaqda dembijii wal dhaafay eri nabiga sal alay wasalam. Xadiid Abi Hurayra oo Bukhaari Muslim ha saareen ma ere idaa amana alimaamu, nabaga mayliya idaa amana alimaam, imaamka haddii aamiin ere fa aaminuu, aamiinsada. Faada tacqiiba la era, aamiinta dabadhika la era. Man waafaqa lanki waafaqa ta'miinuhu ta'miintiis ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiintii lanki waafaqa, lianna malaa'igta imaamka aamiintiisa daba roogana meelas adiina galla keliya ka jarana lanki waafaqa reed gufira lahu walilan dhaafay maa taqadama min dembi, wali dembijay an hormaray dhon wal dhaafay. Bukhaari Muslim iyo weriyeen. Mukafiraat dunuub intaas ku badanyin 18 qodoba hadda ka sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisdaane inuu iswaafajiye qowlkaana iyo ficilkaana camalkaana Ilaahay suubi, ikhlaaskana no waafaji, noo aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii salafkii hay suubana madi camaalo suubisje iyo ka dadaala welweli jira. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun, dadka cibaaduraxmaan oo la kafaalihay quluubtiyo waliyo la koyan markii la koyan welwelaasay la Caaisha warsatay dadka oo humaanta suubiyana humaanta la obsadaayanga ya nabaga warsatay ma waa yaa binta Sadiiq, bal dadka oo wanaaga suubiyeno walkii la aqbalay islew. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, dadka mutaqiinta taqwada la koyanga Ilaahayna camalsho aqbale, in Ilaahay mutaqiinta camalsho Ilaahay aqbalowni dara Ilaahay weydiisadaana wali una sheegnay intaasaa gebagabeeyana wali ku halaawsan Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisadaana inay noo dhaafa wali suubiniina Ilaahay subxaana wa tacaala noo aqbala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.